Baaq nabadeed ayay maanta ka soo saareen magaalada Boorama xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle, xildhibaano iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo kulan ay ku yeesheen magaalada Boorama ay baaqaasi u jeediyeen beelo isaga hor yimiday maalmahan meel la yidhaahda Kanshaale oo u dhaxaysa Qorilugud iyo Buuhoodle. Waxa ay ka dalbadeen beelaha halkaasi iyagu markaasi diriirtu ay ku dhex martay in ay diriirta si dhaqsale u joojiyaan, islamarkaasina waanwaanta iyo wadahadallada ay dadka guud ahaan ka socda reer Somaliland ee meelahaasi tegaya ay u jeedinayaan inay aqbalaan. Waxa ay u sheegeen in ay dadkaasi dad ehel iyo xigto iyo walaalaa ay yihiin, islamarkaasina aan loo baahnayn bay yidhaahdeen dhiig daata. Waatan odayaashii, xildhibaanadii iyo guddoomiyaha gobolku, iyaga oo guddoomiyaha gobolku uu ku hormarayo sidii ay u kala horreeyeen markaasi ay baaqa u soo jeedinayaan.
Halkaas ku dilaya iyo dhiiggaa daadanaya inaynu ergo, mid waa ergo socoto lug socota, midna waa ergo qowl aynu diro oo aynu kaga codsano dadka walaalaheena inay joojiyaan dhiiggaa daadanaya een adduun iyo aakhira midnaba garooshiye lahayn. Ayaynu isku nimid maanta inaynu halkan nagu gobolkeenna waxaa ka tegey ergo lug ku socoto salaadintii gobolka inteedii badnayd halkaasay ku maqanta.
Alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ka daraynaa baaq nabadeed. Dadkaa isla isdilaayo odhan mayna, dadkaa hore u isku dilay inayna dilma dambi dhicin. Waa dad walaala ah. Somaliland waxa weeyaan waa lug keliya, waa gacan keliya, waa wadno keliya, waa isku mid weeyaan. Waxaan doonaynaa inay nabad hay ku wada noolaadaan. Dadkaasi maanta kuwaa dhintay ee geeridooda lanoo soo sheegay iyo kuwa wax dilay waa isku abti, waa isku seedi, labadii dhanba waa laga geeriyeysan yahay sidaan.
Tinimada ehel baa tihiin, dad maanta meel kala tegay ma tihin. Sidaa xaajigu sheegay, labada geesood waa laga baroonaya, waa laga murugaysan yahay, tacsi baa taala labada geesoodba. Waxaa leeyahay ergada inii timid ee Somaliland ka socota ee salaadiinta ah ee waxgaradka ah ee inii soo gurmatay, aqbala. Ilaahay idinkana khayr ha idin siiyo, Ilaahay haynaga qabujiyo dabkaas. Somaliland maanta nabad bay ku caalmaaseen, nabadeenaas waan ol ognahay jaarkeena wax ka dhacaya.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, ahna suldaanka beelaha Gabooye gobolka Awdal, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay dagaal ku dhex maray Kalshaale. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee walaalaha ah, waxaan idiin soo dirayaa baaq nabadeed, baaq nabadeed, baaq nabadeed. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, qoriga ha la dhigo. Waxaa dhacday ciiddii Carafo ee ciidal odxa ahayd ee ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto ay wankii.
Baaqan ayaa isagu ahaa kii ugu horreeyey ee odayaal dhaqameed ka tirsan kuwa Boorama, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolku ay u jeediyaan beelaha toddobaadkii hore ay diriirtu ku dhex martay meeshaasi la yidhaahdo Kanshaale, kaasi oo isagu markaasi baaqyo fara badan oo meelo kala duwan laga soo jeedinayo ay suurtagal tahay in ay dadkaasi aqbalaan oo markaasi diriirtu halkaasi ay ku joogsato. Xasan Ciise, shabakadda wararka ee Sele News, Boorama.